Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka iyo magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Taliya Sambaloolshe, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka hore, marka xiga, waxaan jeclaan lahaa dee wadankii marka aanu ka hadlayno doorashooyin baa iskor saaran. Doorashadii guud ee qarankaa jirta ee dalka Soomaaliya, tii maamulka deegaan ahaan ee kasoo jeeda ee Hirshabeelle iyo iyadana ay socotaa, inkastoo khilaaf xoogan uu ka jiro. Siday horta Hirshabeelle markaanu ku horumarna wax uga socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsan tahay. Waa runtaas sidaad sheegtay, dalku jawi doorasho ayuu galay. Laba doorasho ayaana hadda isa saaray sidaad sheegtay. Mid waa tan Hirshabeelle oo hadda gacmaha lagula jiro, dood adag iyo khilaaf adag uu ka taagan yahay. Midna waa tan nationalka ama waa tan qaranka oo soo socoto, loo ballansan yahay inay wakhtigeeda ku qabsoonto. Haddii aan sawir guud kaa siiyo tan Hirshabeelle, Hirshabeelle sidaad la socotaba maamulada maamul goboleeda dalka ee shanta jira tii ugu yareed waaye, waana midda ugu horumarka yar. Mid ka soo kabatane ma ahan duruufihii dalka uu ku sugnaa 30kii sane lasoo dhaafay. Isjiidjiid fara badan ayaa lagu dhisay, is-ogol laguma dhisin, si jaataarogan ayaa lagu dhisay, mar uun magacii bix ayaa lagu dhisay. Labada gobol dadka deganna marnaba si raalli iskagama ahayn ama kuma calool fiyoobeen midba midka kale inuu ku biiro. Nasiib darradu waxay tahay dowladdii jirtay 2016kii ee madaxweyne Xasan Sheekh, xilli doorasho oo dadku miir lahayn oo la jahwareersan yahay, nin walba oon kursiga iyo doorashada iyo siduu ugu soo bixi lahaa keliya uu culayska saarayo ama uu danayna ayaa la abaabulay. Dib heshiisiin iyo looma samaynin, aas-aas fiican looma samaynin, ayadoo la is aqbalsan lama samaynin. Nasiib darradu haddana waxay tahay dowladda hadda jirta ayaduna waxay isku dayeysaa, ayadoo uga faa'iidaysanaysa ama raquub daraynaysa inay sii cimri dheeraysa rabta ama qof isbahaysigeeda gacan ka mid noqon tara si uu gacan uga siiyo soo noqoshada dalka ayay rabaa inay ku dhisaan. Taas ayaa la diidan yahay. Dabcan maamul jaantaan rogan ama si aan laga fiirsan lagu dhibsanana mana shaqayn doono, mana barakaysna.
Hirshabeelle marka la yidhaahdo waa deegaan weyn, qabaa'ilo fara badanaa ku nool oo ku midaysan maamulkaas. Qabiiladan waxaad moodaa inay dareemayaan sadbursi oo beelihii 4.5kii sida guudba dalka Soomaaliya wax loogu qaybsaday ayay maamuladan uga jiraan. Hal beel oo beelihii ka mid aad moodaa inay keligeed wax raadinayso oo leedahay waa in doorashadii aniga keliya aan u tartamaa oo madaxweyne ka noqdaa. Beelihii kaleetana way u midaysan yihiin oo waxay rabaan in waxaan dhexda lasoo dhigo oo lagu tartamo. Sababta hal beel ay u lahaanaysa inay kursigan madaxweynenimada iyada ay maalin kasta usoo istaagto oo beelaha kale ay marti uga noqdaan, maxay tahay ujeedada?
Horta sida aad ka wadda waxay la tahay beeshaas aaminsan in kursiga loo xiray Xawaadlaad ka wadaan malayna, beesha aan ka soo jeedo. Waa runta. Horta Hirshabeelle markii la dhisaayey heshiis iyuusan rasmiba noqonin ayaa lagu dhisay. Xawaadlana mabdayin hadda ma diidan maamulkaas in la dhiso, laakiin wuxuu diidan yahay saddex ama afar qofood intay meel isla galaan in masiirka ummadda mugdi lagu saxiixo oo qof Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraane, qof ma ahane inaan qof loo dhisin ayay horta aaminsan yihiin. Dhinaca kaleeto waa runtaa, dowladnimada uma fiicna qabiil gooni ah in wax loo xidho, laakiin asal waxa ah war waxaan sidii ay noogu dhisnaayeen. Hirshabeelle marka la dhisay, Hiiraanna waxay qaadatay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Shabeellada Dhexena waxay qaadatay madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Su-aashu waxay tahay wuxuu ma sidii noo ahaanayaan mase waa la kala bedelaya? Xawaadle sidiisa kateeda kalena wuxuu aaminsan yahay dadka hadda aa sheegaysa inay midaysan yihiin. Hor dadku waa wadad walaala ah, ayaguna iskama soo horjeedaan. Labadii sanoo lasoo dhaafaa la abaabulaayey, dowladdaanaan hadda abaabulaysa, khaasatan taliyaha nabad sugidda iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa dadkaas abaabulayay. Xawaadle marka wuxuu aaminsan yahay in laysku bahaystay oo la aaminsan yahay maanta inuu tabar daran yahay, isbahaysigan siyaasadeed la rabo in lagu dardaro. Caqligiisana malaha waxaa ku jirta cadowgaaga lama tuuge, waa loo tun adkaadaa. Waxaa kaloo ku jirta war wixii maalin kasta deg deg lagu dhisay bil saddexa reerkaaga waa kaa bixisaa, reer kalena kuma gaarsiiso. War Hirshabeelle aas-aas fiican aan lahayn ama ii sheegeen maxaan ku dhahaa haddana inta Hiiraan idinka baabi'iso meel kale idin gaarsii weysaa oo ku jirta. Xawaadle dadku waa walaalo. Dadka hadda Xawaadle wax ka tabanaya Waxaa la rabaa in ayaga naftooda hadday run sheegayaan raadiha inay ka qayliyaan maahane ama ay ka doodaan maahane, waa walaalahooda intay u yeertaan ay u gardhigtaan. Hadday xitaa ayagu isfahmi waayaan, dad u kala gar qaadi kara oo u dhexdhexaadin kara oo wax kala dhihi kara ayaa jira. Meeshaan dowladdan ayaa dadkan isku dirayso. Saaxiibkay Mahad Salaada waxa dhihi jiray waa waxbaa la isku qataaraa, sidii ahaan jirto Ahlu Sunna Xaaf la isku qataaray, Axmed Madoobe tiimkiisii la isku soo qataaray, madaxweyne ku-xigeenkii baarlamaankii, maxaan ku dhahaa, Puntland la isku soo qataaray, ayaa Hiiraanna la isku qataaray. Waxaan rabaa reer Hiiraan la isku qataaro, reer Shabeellada Dhexe, reer Hiiraan la isku qataaro, maxaan ku dhahaa, reer Shabeellada Dhexe la isku qataaro, guud ahaan mucaaradka la isku qataaro. Waxaanu dowladdan anshax dhiganaysee midna waa ka fashilmaysaa, midna waa horgelaysaa. Marka horta waxaan wax oo dowladdaanu abaabulaysa waaye. After allna waxaa la rabaa ninkii sad bursi watana lama yeelayo. Hirshabeelle anaa ii xirantahay lama yeelayo, Hiiraan anaa iskale lama yeelayo. Qof kale in la faquuqo hadda Xawaadlan uu faquuq dareemana qof akhrisanaysa ma jirto. Waxaanu dhan waxaa la rabaa si walaaltinimo ah oo laab xaaran in dib u heshiisiin loo gaaro, dadku is aqbalo, danahoodana ka shaqaysto.
Sanbaloolshe, adiguma waxaad hadda aaminsan tahay in kursigan, in maamulkaasi marka la qaybsanayo kursiga madaxweynaha uu iyaga u xiran yahay?
Aniga ma aaminsani kursigu reer hebel inuu suntan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadku inuu ku heshiiyo ama inuu ciriinka wax ku wadaago ama inuu doorasho ii sheegeen oo wax ku kala helo, nasiibkiisa uu helo. Laakiin asal waxa ka ah sidii wax lagu kala qaadanayo micno badan ma lahane, inta laysku yimaado in la wada hadlo oo wax raalli layskaga yahay oo layskaga calool fiyow yahay la dhista asal ah. Ee reer hebel kursi ha loo xiro hadda micno badan micno, laakiin reer hebel ayagana waa la xoogayaa. Qof kastoo meeshaas imaanaya waxaa muhiima kalsoonida shacabka inuu haysto. Waxaa muhiima maamulkaanu hadda maamul oo ii sheegay salka loo dhigay ma ahan, waa maamul meeshii lagu dhisay ka hooseeye, maamul hadda hore u kacay maaha. Deegaanka inta badan Shabaaba haysta, dagaalada qabaa'ilku waa joogto, fatahaaduhu sanadka sii dhacaan, jidadkii ma hagaagsana, adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho ma jiraan, dadka duruufo adag ayaa ku dhex jira. War maamul waxaas ka bixin kara aa loo baahan yahay. Maamul qabaa'il kala jiidanayaan oo qolo ha loo xiro, qolo kalena ii sheegay maxaan ku dhaaxo ma ahane cagta inta la mariyo ha la xakumo. Nin kasta oo meeshaas xukumaaya ama madax ka noqonaya, kow, kalsoonida dadka waa inuu haysto. Laba, wax heshiis lagu yahay waa in loo dhiibto, ee qolo gooniya wax qasba kartaa meeshaa ma jirto.
Hadda hardanka ugu weyn waa kursiga ugu sarreeya madaxtinimada ee madaxweynaha. Marka deegaano la qaybsadana, deegaan ahaan qoyska aadi kasoo jeeda hadda kursigii madaxweyne ka ah, iyagii haddana wax tabanayo oo wax la cararayo leh kursiga waana laku haystaa. Maxay tahay waxa gaarka oo dadka aysan u jeedin oo ayaga beelaha kale ay kaga cararayaan?
Horta Xawaadle waa waayeel, qolo walba meelay waayeel ka tahay, waa waayeelka Hiiraan. Dadka hadda oo dooda qaba oo dacwada qabana waxay ahayd dabiiciyan ayay gadaashooda inay saftaan. Dabcan siyaasad xumo iyo tala xumo badan iyo abaruj xumo fara badan oo lagu eedaynayo waa jiraan. Madaxweyne hadda Waaroo kaleeto waxaa la yidhi, ii sheeg, waa nin oo argagixis haysato, waa nin sida la socota jiis ah, lugtu ka lugtu jiray ama tan kale. Horta Cali Guudlaawe nin la yiraahdo iyo Sheekh Cismaan nin la yiraahdo geed ku xirtay faad tarar iyo argagixis nin lagu hayo waa. Waxaa la yidhi qofku markuu sakaraad yahay, shaydaanka biyo la soo ag fadhiista qabow oo yiraahda markuu ashahaada maago biyahana ku siin waana ka sakiyaa. Ninkaas niman la yiraahdo nabadin on la biyo sidii shaydaankii la ag fadhiya. Cali Guudlaawe iyo ninka baarlamaanka jooga iyo baarlamaanka bastooladii madaxa uga haayaan, nin tarar ku jiro xorayn u baahan waay. Maxaan ku dhahaa, dabcan asaguna haddee maamulka meesha jooga odayuu ka yahay, madaxuu ka yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay bacdamaa Jowhar uu joogo perceptionka jira nin rikaata ku jira inuu yahay oo aan xor ahayn. Mar kastana taagtiiga iyo dabacana ay ka keenayso nugayl iyo maxaan ku dhahaa fulaynimo. Xawaadle waa runtiis annaga, laakiin meeshaan hadda Xawaadle iyo hebelowba ma ahane, meeshaan laba jaanibaa la kala yahay, mucaarad iyo muxaafidaa la kala yahay. Annaga mucaaradaan nahay, deegaankaanaan ka soo jeednaa. Waxaana la ka rabaa Fahad iyo Farmaajo iyo hadda tiimkooduna annaga wanaagna lama rabaan. Annaga mucaarad haddaan nahay, waxaana laka rabaa in aan meeshaas maamulka dhisno, gacanta aan ku qabanno. Walaa Waare hadduu misbehave garow, tala xun yahana meel la saaro, ku kale hadduu tala xun yahana meel la saaro. Marka waa run in la yidhahdo hasha iyadaa geela cunaysa, na cabaad iyadaana cabaadaysa, laakiin haddee Anwaare waa nin oo tabaru hayso.
Nin tabar haysana talaxumo ka filo.
Marka la fiiriyo madaxweynihii Waare laftirkiisa iyo guddoomiyaashii, wada shaqayn kama dhexayso. Maamul madaxdii sareba is haysato, beelihiina ay isdiidan yihiin, dib heshiisiinna hadda la leeyahay ha la aado, doorasha ha dhacdana la leeyahay, guddigii laftirkiisa uusan madax banaaneen, guddigii qabanqaabada doorashada, sidee loo samayn karaa wax wada ogol ah inay ka soo baxaan?
Wallahi horta meesha asalka la rabaa waxay tahay maamul madaxweynihiisii iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii laysku qataaray oo laysku diray. Horta meeshaas maamul ummadu leedahay oo heshiis lagu yahay ma ka soo baxaya? Ay u sii dheer tahay qabaa'ilkii oo asaga naftiisa wax kala kala tabanaya oo aan dib u heshiisiin iyo wax hadda isku raacsan yihiin aan jirin, oo ay faragelinta dowladda oo ay rabto oon danaheeda inay isku injineer garaysa ama shaar la eg doorashada soo socotay ka talato. Waxaanoo dhan asal waxaa ka banooniga dhulka in la dhigo oo aragti tan ka weyn wax lagu wajaho, hal dhinac keliya oo aan anigu guulaysto aan ahayn, laysku tanaasulo, la wada hadlo, la doodo, wax laysku soo jiijiido, wax la aqbali karo dadkan u cuntumo xalaalan la dhiso. Haddii la dhisi waayo, haddii markaas micnaheedu waxay noqonaysaa haddii wadajirkii iyo walaaltinimadii laysku afgara waayo, nin walba wixiisa Allah u maceeyey oon Allah u barakeeyey noqonaysaa. Waa dhibaato. Mas'uuliyaddaasna waxaa iskale dowladda hadda jirta.
Maxaa dowladda aad gaar ugu eedeynaysaa oo qabatay?
Horta dowladda hadda sabab dowlad maba dhisna, dowladdii dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan gacan kaysa lahayd ma dhisna. Dadka maamulkii meesha jooga inta laysku dirayaa ninba ninka kaleeto qoorta loo gashay, qabaa'ilkii inta laysku dirayaa qalal inta meel la geeyaa la yidhi xaqsoor nima la yidhaha loo baxshay, kuwana waxaa laga dhigay kuwo baaxla ah oo ii sheegeen ay tahay in wax walba laga qaado. Dowladda eedan ayadaa iskale. Dowladda inta xukuumad la dhisaayo oo xukuumaddaas golaha wasiirada go'aan gaara, horta waxaan haakiso. Maalin kasta waxaa leeyahay taliyihii nabad sugidda waxaan shaqo ku leh. War taliyaha nabad sugidda ma ra'iisul wasaaraha, wasiir arrimaha gudaha miya? Maxaa madaxweyne Hirshabeelle miya? Ma deegaanka ugaaskiya? Maxaa ka quseeya horta in oo arrimaha uu soo faragasho? Waxaan u baahannahay xilliga la taagan yahay dowladdii even xitaa waxaan ama joojin lahaa ama wada lahaa maba dhisnaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ma dhisna, xafiiska ra'iisul wasaaruhu weli xukuumad ma dhisin, xukuumaddii baarlamaan lama geynin. Maxaa loola degdegaa? Yaa dhisooya? Dowladda dhisaysa oo riixaysa horta waa tuma?
Waa gartay. Waxaad leedahay dowladda yaa ka gaabisay shaqadeedii.
Dowladda mar hore shaqadeeda ka gaabisay, haddana waxay waaye ii sheegeen waa dirqinaysaa. Waxaan raalli laga haynayn rabtaa dadka inay ku dirqiso.
Hirshabeelle marka la yidhaahdo siyaasiyiin waaweynaa kasoo jeedo. Siyaasiyiinta hadda hormuudka u ah madasha xisbiyada qaran deegaan ahaan waa deegaanaday kasoo jeedaan. Qofka siyaasigana wuxuu macno ku leeyahay in maamulka iyo meesha berri uu laaban lahaa ay tahay meel diyaarsan oo uu wax ka heli karo ama awoodaha kale jiree maamul goboleedyada uu wax kula qaybsado. Iyaga laftirkoodii hadalkoodii lama hayo. Ma isleedahay waad ka gaabiseen awooddii ama wixii laidinkaga baahnaa ee maamulkii iyo deegaankii aad matalayseen haddaba aa u hadlayso uu idinka rabay shaqadeedii, booskaas waa idinka bannaan yahay?
Walaa hadda kor waa anigii sheegay oo anigii idhi mar madasha iyo nabadii nolol oo isku milmeen. Marka xilligan oo kale doorasho ay timaado, horta dadka muuqaallo kale ah u baxa, waxaana ku dhaca cudur la yidhaahdo indhabeel siyaasadeed. Dadkun waa gebidheclayaa, go'aamo saxana ma qaato. Horta waa nasiib darro, madasha xisbiyada qaran shan xisbiya ka koobanta, afar xisbiyo ka mid ah waxaa madax u ah reer Hirshabeelle. Waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa Seriin. Afartuna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhihi karaa haddee ma nabadii nolol ayagaa isku dhiig darrasay. Waa arkaysa maalin dhaweyd ninka akhrinayay golaha baarlamaanka, ninka akhrinaya xogayaha guud ee Himilo Qaran waay. Xisbiyadiina waa ka aaminsan yihiin. War nabadii nolol iyo ayaga ma waxaan dulmigan ku heshiiyey? Ma wixii waxay noqdeen, ii sheeg, ilma adeernimo iyo maxaan ku dhahaa abtirsiimo? Ila afartaa nin waa afar nin oo Abgaal oo xisbiyada madax ka ah. Cali Guudlaawe rabo wax in loo kufina waa Abgaal. Dadku dareenkaas waa geli karaa. Anugu hadda taas ma qabo, laakiin waxaan qabaa in uun jahwareerka doorashada, indhabeel siyaasadeed ama jahwareer siyaasadeed inuu ku dhacan qabaa. Xilli wax la saxana waa la joogaa. Haddayse waxay fiqitolkiis kama janno tago, waxaa la rabaa qofay wax ka hadlayn lama arko in la hadlo, la yidhaahdo war dadkaan waxay saraarika anayaan lagu qasbin, dib u heshiisiin hal galo, hal la joojiyo. Waxaan ninka dulmiga wada unbay wax ka hadlaynaysaa, qofay wax ka hadlaynaya lama arko. Aniga waxay ila tahay madashu waa ka gaabisay, bal waa gacad bidxaynaysaa Hirshabeelle. Markii madaxweyne dowladda hadda jirta ay hal far ku taagta Kismaayo, shana lagu taagi jiray. Haddii ay tallaab ay ka qaadda meesha la yidhaahdo, ii sheegeen, Galmudug, qaylaa la daba taagnaa jiray. Baydhaba wax lagu xasuuqaa lahaa.
Hirshabeelle annaga aan ka soo jeedno haddii laga aamusay, lana rabo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, dalka hoggaankiisa nimanka aan kula tartanno, soo perceptionka la abuuraya maaha war niman deegaankoodii exclusiveka ahay loogu taliyey? Tan dalkan waa loogu talin karaa. Actually political damage ku tahay, sumcad xumo iyo dhaawac siyaasadeed ee madasha ku tahay.
Waa gartay. Adiga siyaasiyaa tahay, Nairobi hadda joogtaa. Waxaa la yidhi gar aad naqayso waxaa jirta mararka qaar adiga kugu soo laabanayso. Maamulkiina waa kasoo jeedaa oo beesha hadda laftirkeeda keligeed aad moodo inay wax gaara jiidanayso, dadkuna ay dareen ka qabaana ka mid tahay, sibaa u difaacaysaa. Ma la dhihi karaa laftirkaaga kama marnid fiqitolkii kama janno tago?
Wallaahi horta meeshaan aniga nin weynaan ahay, Soomaalinimadaan aaminsanahay. Meeshan Soomaali ka gala waa Hawiye, waa anigii advocate Hawiye u ahaa. Haddaan Hawiye galana, meeshaan Hawiye gala Xawaadlo waay. Fiqina runtiis waayo kama jiran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa loo nin u yimaada gabyahan hadda kahor, wuxuu yidhi: "Qurayshtaan ku dhibtay, aan gabay ku caynaa." Wuxuu yidhi: "Nimankan anaa ka dhashay, ha caynin." "Yaa Rasuulallah, adiga intaan saan sidii tin cajiin kursi kaa bixiyo inta ku dhigo, aan ayaga keligood wax ka sheegaa." Maya, si kastood iiga saarto waa ay saamaynaysaa. Horta guul kasta iyo guuldarro kasta ee Xawaadle ku timaada ani qaybaan ka ahay, anna waa ay saamaynaysaa. Mar kastana nin qablaan ah, qabiilkiisa qabkiisaan ah. Laakiin Xawaadle haddii meel laga gala la waaye oo cid loo dira la waaye oo wax wax ka qabta la waaye, anigaa rasuulaha loo diraa. Wax alla wixii ku maqan oo ay ku gardaran yihiin anaa qabanaya, mas'uuliyaddaas anaa qaadaya. Gardarrana ma raba inaan ku garab siiyo, laakiin haddana in ii sheegayna la bahdilo, la humiliate gareeyo, inaan horseed ka noqdo ama aan ka aamuso ma qaba. Nin dadka danta dadkiisa meel mugdiya in lagu saxiixo raalli ka ah horta aniga ma ah. War waa laga gardaran yahay nimankan, haddii gardaran yihiinna waa la qabanaa, waa very simple.
Waa micnaha tolka iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira.
Nay, after all aniga haddii laga gardaran yahana waxaan rabaa hero difaaca inaan noqdo, hadday gardaran yihiinna rasuul loo diro qaban karo, shaqo ka qaban kara inaan noqdaan rabaa.
Waa gartay. Maxaa is leedahay tallaabadaas ugu qurxoon oo hadda Hirshabeelle iyadoo la qaybsanayo dowladnimadii iyo maamulkii, dadkuna ay wada qanacsan yihiin, wax loo samayn karaa?
Afar arrin uunbaa muhiim ah. Horta waxaan sida ay yihiin, xalaal ama ha ahaadaano ama xaaraan ha ahaadaane, in loo dhaafo waa qodob. Oo sidii hadda wax ku waxaan walba madax ka nool magacyaalay ahaayeen, maamul micno leh oo isku xiran labada goboloo Hiiraan iyo Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waa qaybsan yihiin, ma midaysna. Sidooda in loo dhaafo oo hadda siday yihiin wax loo dhaafo qodob waay. Haddii la waayo, doorasho dib ha loo dhigo. Midda nationalka aan qaban ayadoon hadda doorasho waxa lagu salaynin oo waxa maamul dadka u shaqeeya la dhisaayo ha loo soo jeesto. Haddii la waayo, waqti ha la siiyo. Waxaan qabaa ugaaska Xawaadle inuu gogol dhigo Beledweyne, gogol dib heshiisiina oo ah tii 2016kii intuu uu ku baaqay laga soo qaado oo laga soo dirqiyo Jowhar la keenay. Gogoshaasaa la gelaa, meeshaasaana madmadowga reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dadka labada gobol lagu dhammaynaa, maamul heshiis ku yihiin oy hadda injineer garayseen ama sidooda ha u dhaaftaan ama si kale ha ka dhigtaane ha soo samaystaan. Haddii la waayo, waxay ku tahay waxa kaleeto waxay tahay in bidixda laysku salaamo oo nin walba oo wixiisa Alla u barakeeyo. Haddii maamulkii in la burburiya loogu talagalay, baaq kastoo la jiidiyena may waqti looma hayaa la yidhi. Waqti waxa xunba waa loo haya, waxa wanaagsan waa in loo helo. Afartaas arrimoodaan qabaa in loo sameeyo. Asalna waxaa ka ah dadka reer Hirshabeelle inay iyagu heshiiyaan oo ay isku calool xaaraan oo ay danahooda qabsadaan sidii dadka dadyoga kaleeto jaalkooda. Haddii kale weligood daruufahan xun, dagaaladan, fawdadan iyo horumar la'aanta facod ka reebtay ku jirayaan.
Hadda Hirshabeelle maamul ahaan adiga deegaanka aa kasoo jeedo ku abtirsanaysay ah, siyaasiyiin waaweyn iyo waxgarad waaweyn ay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Wadanku waa federaal, maamulaha dalkii uu qaybsan yahay, dowlad goboleedyaa dhisan, waa qaybay ka yihiin. Sababta hortaagan in dowlad goboleed macno leh oo saldhigta oo dadkoodii ama waxbartay ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ahaa ay waqti geliyaan si ay wax ula qaybsadaan asaagoo dowlad goboleedyada dariska la ah ama dowladdii dhexe macaamil macno leh oo dowlad macno leh oo tirsan oo maamul diyaarsan uu u noqdo, maxaa hortaagan oo u saldhigan layahay?
Horta waa doqonnimo dadka haysata, waana waxaan ka digayo, waana waxaan leeyahay war heedhe, Fahad iyo Farmaajo iyo qadartooda iyo waxaan danaha siyaasadeed meesha kale waxba idiinma dhisayaane. Dadkii kale waa idinka tegey, reer Hargeysa waa idinka tageen, reer Garow waa idinka tageen. War idinku Wax dhista waa waxaan leeyahay, waana doqonnimo. Problemkuna waa proximity-ga Xamar ay u dhow yihiin. Meeshii rabay dhawaashaha Xamar ay u dhow yihiin inay ka faa'iidaystaan ayaa xooggii iyo xoolihii iyo taladii Xamar u dhawaaday. Intii kaleba waa layska hilmaamay. Warwaal siyaasad aan constituency lahayn adduunka meel ka jirta lama arko. Siyaasad madax ka noolan adduunka meel ka jirta. Siyaasad waxaa la rabaa inay xididda leedahay, laama leedahay, geed weyn ay tahay. Siyaasiyiinta Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, guud ahaan kuwa Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, waa dhaliilan yihiin. Dalkana inta meeshaan qarriban tahay weligiis dalkaan ma hagaagayo. Dadkaan aaminsan kursigaas madaxtooyada inay ku fadhiistaan moogii kursi hoose iyo meel hoose inay ka soo shaqeeyaan waa nasiib darro. War dowladnimada haanu guni ka tolantahay, hoos ha loo daadajiyo, nin walbana tuuladiis ha tago, maamul ha ka soo dhiso, si guudna ha loo shaqeeyo, si gooni ha loo shaqeeyo. Kadibna marka waxaas waa iswaafaqaan. Arrinkaas waa dhaliil jirta, waana midaan maalin walba raadiyaha aan la taaganahay. Doodayduna ay tahay wareedha annagu aan wax qabsanno. Maalin Ilaahay keeno dowladda wax nagu impose garays, Kismaayo laguma impose garay karo oo Garow laguma impose garay karo. Waay Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar keliya iyo Xamar dowladdu waxa kuntaa? Waa doqonnimo teennaa.
Adigu nin siyaasiyaa tahay, siyaasaddina waa ka hadlaysaa. Marka laga soo tago talada guud iyo dee inaad geed fadhi tahay oo meesha mas'uuliyad kaa saaranta maadaama deegaanka aad ku abtirsanayso, ma waxaa ka leedahay damac siyaasadeed?
Haa, aniga waxaan ahay, ma sida hadda wax ku socdaan hadday wax ku socdaan, mase si heshiis lagu haddii wax lagu dhisaayo. Aniga haddii si heshiis wax lagu yahay oo meel qabta haddii wax lagu dhisaayo, candidate u taagan, musharax u taagan madaxweynenimada Hirshabeellaan ahay. Taas maba qarsoonaba. Laakiin waxaan la walwalaaqa anigu qayb kama ah.
Haddii lacala tartankan aad ka qayb gasho kursigan madaxtinimada ee Hirshabelle, sidaad hore u sheegtayba inaad musharax tahay, haddii aad ku guulaysato, maxaad leedahay waxaasi waxaasay reer Hiiraan u baahan yihiin oo tii iga horreysay?
Reer Hiiraan, reer Hirshabeelle.
Reer Hirshabelle, reer Hirshabelle.
Horta kow, Hirshabelle, reer Hirshabeelle isma ogola, waa is ogolaysiin doonaa.
Kow.
Maamulkoodu salka uma dhulka uma yaalle, salkaan dhulka u degi doonaa.
Ilaahay.
Shabaab waa ka xoreyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waddanka la yidhaahdo dhaqaalaha waddanka meel fiicanay ku lahaan jira xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo warshadaha. Haddii Ilaah yidhaahdo sidoodii ayaan ku soo celin doonaa. Waana nasiib darra maanta meesha ugu hooseysa waddankeena ku jiraan.
Waana meel istiraatiiji.
Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku dhashay Hirshabeelle, ama Hiiraan ha ku dhasho ama ha ku dhasho Shabeellada Dhexe, inaan keeno oon mataanayaan keena.
Oo ka shaqaysatid.
Ma ka shaqaynayo, waaba iscasila haddaan keeni waayo. Madaxweyne Hirshabeelle ku dhashaan keena aniga.
Oo madaxweyne Soomaaliya.
Madaxweyne Soomaaliya noqdo waa mataanaynaya. Marka haddaan keeni waayo, adcaf iimaanku wuxuu yahay madaxweyne Hawiya oo aan daba dhili fahdi Farmaajo ahayn aan keena.
Markaan kasoo tagno Hirshabeelle, waddanku doorashuu galaya. Doorashadii waa la isku raacay. Shalay mucaarada ahaydeen, maalin kasta waa qaylinayseen, keligaa ma ahan, mucaaradka o dhan aan ka hadlaya. Markii dowladdii ay ogolaato, madaxweynihii ogolaaday in doorasho qof iyo cod ahaad shalay diidaneedeene doorashadii ay dhacdo, haddana meelaa ka baxdeen waa la waayey. Ma wixiyaa kadis idinku noqday? Sidee wax u jiraan?
Horta annaga waxa aan dimaangaraynayna ama aan dalbanayna soo doorasho ma ahayn, suu laguma heshiin. Hee, doorashadii maxaa loogu heshiimaa leena? Annaga waxaan rabna waaba helnee. Teeda kale waxay tahay ninkaan diyaar ahayn waa la arkaya, doorasho horta loo dhaqaaqo. Meeshaana the question is inaad diyaar tahay inaad ahayn ma ahane, dastuurka waa in la ilaaliyo, wixii ummadda ku heshiis waa in la ilaaliyo. 4tii sanaba mar in la qabto qof doorasho laga baraya ma jirto. Waxaa la yidhi geela maaragtay markii caanaha laga maalayo, midna tartiibaa loo salaaxaa, waa la lisaa, midna waa la gujiyaa. Hashaad gujada Hashaa gujada caana uga keento kama tuugin.
Badan u keeno.
Horta Farmaajo lagama tuugin doorasho ee waxa waaye barasha beesha caalamka, barasharka Puntland iyo Jubbaland iyo isbahaysiga Muqdishoha ka keenay. Qof ka tuugto cadowmadu ma jirto. Doorasho annaga diyaaraan u nahay, waana mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay. Haddana weli ishaan ku haynaa oo weli kalsooni ma qabno wixii lagu ballamay inay niyadsami ka tahay Farmaajo. Inaysa ka hayna waxaa ka daliila safarkii ugu horreeyey markii doorashada lagu heshiiyey, wuxuu aaday Afwerki, Eritrea aaday. I don't think inuu ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki uu yahay good advice, election advisor. Waxa uu ka soo tali karaan inuu wax la boobo ama dib loo dhigo ama la qaadacay noqonaysaa. Weli annaga walwalaan qabnaa, ishaana ku haynaa, doorasho diyaaraan u nahay. Intii ka soo shaqaysay, ugu horreyn Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka Maraykanka ugu horreeyo iyo xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho iyo xisbiga Wadajir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si joogta qayladhaan iyo cadaadis u saaraysay ayaa mahadda iskale. Welina waa inaysan isdhigan ilaa wuxuu ay ka dhawoobayaan.
Doorashada hadda la aadayo oo lagu tartamayo oo tii guud ee dalka Soomaaliya ah, mansab intee la egaa horta adi ka rabtaa mise maamul goboleedka u socotaa?
Aniga horta doorashadaanu moogtahay markay soo dhawaato, aniga kow horta waxaan rabaa rejiimka hadda jira isbeddel in lagu sameeyo oo isbahaysigayno xisbiyada madasha qaran inay ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay madaxweynimada ka dhaxashaan rabaa. Horta anigaa noqon karaa, qofaan dhisi karayn noqon kartaa, wax dhiba ma leh.
Xisbigan inuu guuleysto.
Laakiin aniga isbahaysigeenna, not only xisbigeenna, Isbahaysigeenna inuu guulaystaan rabaa.
Isbahaysiga. Ma is leedahay marka hadda tartan loo istaago rajadii guusha oo maadaama xisbigiina hadda aad u ololeynaysa dad badan hore usoo maray ay yihiin, Soomaalidana inta badan weji la arkay aysan waqti u haynin oo inta badan isbeddel la yidhaahdo, dadka idiin sharaxan ay u badan yihiin dad horey xilal usoo qabtay, rajadaas aa helaysaan ma aaminsan tahay?
Wax aan aniga kalsooni daraa ku dadka Soomaaliyeed horta dad mar kasta mas'uul ah waay, dad mas'uulhayna doortaan. Qof dabo iskoolwida ah oo derbiyada dad kula dhacdhacana oo saacaddan kadib meesha meel tababar maaha. Qof tababaran oo markuu xafiiska tago meesha wax u dhaqaajinaya yaqaana aa la rabaa in la doorto. Historicana dadka Soomaaliyeed dad aan siyaasi qaangaar ama dhammaystir aan ahayn weligood ma dooran. Ka soo qabo 60-gii markii laga yimid Aadan Cabdulle Cismaan oo speaker ahaa la doortay, Cali Jimcaale isagoo veteran politicians la kala doortay. 64-tii, 67-dii waxaa la kala doortay Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, madaxweyne prime minister kala ahaayeen. Intii kacaanka dalka xoogaa lagu haystay doorashaba kama jirin. 10-kii sano oo Caydiidii Cali Mahdi waddanka isku haystay marka laga soo galo 2000kii markii la yimid Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasin oo veteran politicians oo dad siyaasiyiin waaweyn oo la yaqaana la kala doortay. 2004kii waxaa la kala doortay Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Axmed Cadow, waa yeeli ahaayeen dad hadda qarsoon ma ahayn. 2002 alifkii Xasan Sheikh oo siyaasadda aan lagu aqoon laakiin si kale loo yaqaana soo baxay. 2017kii laba prime minister iyo laba madaxweyne aa la kala doortay. Dadka Soomaaliyeed dad yaqaanaana doortaane, dad iska socda horta ma doortaan. Madaxweynayaasha hadda taagan oo annaga nagula jiraana waxaan aaminsanahay qolo qof ka fursad roon inuu jiro. Dadka Soomaaliyeedna waa tijaabsan yihiin, waaba la yaqaanaaba.
Waxay soo qabteen dad la arkay waay.
Yaa wax waaba dad la kasaabay oo ammaantooda iyo samaantooda laga saabay, wax jinniya wax kaaga soo baxaad aqoon qof dooranaysa lama arko. Kuna mana talinaya dadka Soomaaliyeed in maalin Ilaahay keeno ay gebgebayaan.
Taliya, siyaasadda adduunka waxbaa laga bartaa. Siyaasadda Soomaaliyana dowladnimadii baaba 4.5 ku dhisan oo qabiil ah. Siyaasi kasta suu macno u leeyahay waxaad mooddaa qabiilka inuusan ka marnayn. Shalay waxaa u hadlaysa beel, waxaad lahayd beesha Hawiyaan u hadlaa, maanta haddana Xawaadlaa.
Uma hadlin Xawaadle, uma hadlin aniga. Fiiri, aniga Xawaadle waa meeshan Soomaali ka soo galo. Intaan Soomaali ka hadlo inta ma xaqiri kara horta. Waa ku qasbanaya markii duruufuhu taagan yihiin wax igala gudboon inaan ka sheego. Hadda Xawaadle boqora iyo Xawaadle gardaran iyo waa laga gardaran, anigu mid ma dhihine. Hadduu gardar yahana waa la qabanaa, haddii laga gardaran ha loo garaabo. Horta that is my position. Siyaasadda Soomaaliya inta asxaab iyo afkaar ka noqonaysana, annaga systemkeenaaba sidaaba Afrikaas sidaa hadda meesha aad joogtid suu qabaa'il muxuma ninka la yidhaahdo ii sheegeen Raila oo kaleeto qabiilkiisa aa wata, Uhuru qabiilkiisaa wata, madaxweyne ku-xigeenka qabiilkiisaa wata, Kalonzo qabiilkiisaa wata. Afrika Etoobiyadan 100-ka milyan oo ilbaxnimada inta aragta ahaa qabaa'il iyo shucuub ah, Suudaana ah, Uganda ah, Ruwanda ah, Burundiya ah. Africa meel hadda Niger oo dowladnimo waxay leedahay Masar iyo Tunisia keliyaha ka jirta. Annaga ma Afrikaankana ka bedelaan karnaa? Ma Carabtan qabaa'ilkan ka bedelaan karnaa? Waxaa la rabaa laakiin dowladnimadeenna iyo diinteenna iyo qabyaaladeenna intaan iswaafajino wax shaqayn kara inaan ka soo saarno.
Hadda marka doorashada la yidhaahdo Soomaaliya, waqti dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ninkii ku guulaystaba madaxweyne in la diyaariyo loo socdaa. Maxaad is leedahay oo cashar ah oo intaas maadaama siyaasadda aad ku jirtay laga bartay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ood is leedahay madaxweynaha maanta dalkaani u baahan yahay ee samata bixin karo waa kow, laba, saddex, waxaasaa looga baahan yahay?
Walaa horta waa nin fahamsan kow duruufaha dalkaanu ku sugan yahay, adduunkana dhinac u socda fahamsan, abuuri karana siyaasaddii gundhigga ama saldhigga u noqon lahayd qorshihii himilooyinka amni, siyaasadeed iyo dib heshiisiin lagu gaari lahay. Nin ay kala weyn tahay midnimada dalka qoqobadkiisa iyo qaybintiisa, nin maxaan ku dhahaa daacadnimo lagu yaqaano, karti lagu yaqaano, geesinimo lagu yaqaano, dad iskuwad iyo tanasul lagu yaqaano.
Waxaan qabaa qof aragti fog, qunyar socod ah. 4tii sano lasoo dhaafay isqabqabsi fara badan iyo isku dhacyo fara badana jiray, revenge siyaasadeed ama argos iyo maxaan ku dhahaa in la kala cadgooso, dib dambe siyaasadda loogu kala dagaalo inamaan ka shaqaynayn aa loo baahan. Nin ujeedadiisu dib u heshiisiin, dib u xirayn, dib u midayn adduunkii Soomaaliya isku xira, Soomaaliyana isku xira loo baahan yahay.
Hadda dowlad baa waqtigeeda dhammaaday, laftirkooda doorashay ku jiraan, ama ha soo laabtaan ama ha waayaan. Maxaad is leedahay berri ka maalin dowladdan wax taariikh oo lagu xasuusan karo waxqabad hay leedahay oo aad leedahay waxaasi waxaasay qabatay, waxaasi waxaasna way ka dhinaayeen ama way ka qaldanaayeenba?
Wallaahi sideedaba asal meeshaan waxaa ka ah dadku inuu is ogolaado. Meeshaan dadkii dowladdan waa kala irdhaysi, waana isku dirtay. Wax aan isqabqabsi iyo xasarad iyo buuq iyo arrinkii calweysay aan ahayn ay soo kordhisay aniga ma arko. Dowladdan sideeda waxaan qabaa sidii Etoobiya Talyaanigu xilligu qabsaday 4tii sano looga jaray, wakhtiga Soomaaliya in looga jaraan qabaa. 4tii sano lasoo dhaafay historyga siyaasadeed Soomaaliya in laga jaraan qabaa.
Adoo u sababeynaya?
Aan u sabaynayo dhacdooyinkii lasoo maray, dib u dhacii iyo wixii laga rajaynayo lagala kulmay. Haa, maalmihii rajada oo dhan rajabeel isku bedeleen. Haa.
Intaas ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa taliyii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ku sugan magaalada Nairobi.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, haye.